Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici wafdigii hogaaminayay ee kormeerka ugu baxay deegaanada galbeedka Somaliland ee khasaaraha weyne ka soo gaadhay roobabkii iyo duufaanadii dhowaan ka da'ay halkaasi ayaa warbaahinta xog ka siiyey inta ay leegtahay khasaaraha soo gaadhay deegaanadaasi. Hase yeeshee ka hor intaanu mudane Saylici la hadlin warbaahinta ayaa waxaa madaarka kaga hortegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halkaas oo uu warbixin kaga dhageystay madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlaya dhibaatada iyo khasaaraha soo gaadhay deegaanadaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u baxnay baddaan raacnay, waxaan raacnay xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysaa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalanay degmada Luqaya. Intaan dul marnay meel meel ka biyo yareed aana jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay kheyr caadi ku dhacay, doox iyo meel walba waa isku silmeen. Waxaan fadhigii koowaad fadhiisanay markaa degmada Luqaya, magaala madaxdii degmada Luqaya. Wax aan laga sheekeyn karin baan runtii oo aanaan saadalan karin ayaan ku soo aragnay. Magaalo dhan oo baaba'day oo hadduu aqal ahaa sandaqada iyo hadduu ku daar ahaa waxoo dhanba dhul kala silmeen, oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo waay ahayd oo intu meeshood aad garanaysaa xeeba oo maarata dhul hoose ah, taawarku intuu leekaad yaabtay gebihiisa dhulka yaallo, dadkii oo sare joogo oo meel waxay hoy haysta aanay jirin ayaan halkaa u tagnay. Laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyaga wax iyaga magaalada dhimasho inay ka dhicin. Waxaase dhibtay noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hoy ku noolayeen ayaa burburay. Meeshaan iyo dad deganaan ma odhan kartid. Biyihii ku dhacay ee roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaan, baddii ay soo durkiyaan. Xoolo wixii ay lahaayeen oo dhan isago laisma weydiinayeen, badday ayay saa u dul sameynayeen. Dadkii oo markaa gacmo marana, carruurtii iyo dumarkii ayaan halkaas ugu tagnay. Dabayshu waxay ku dhacday culeyskeedu halkaa Luqaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka Luqaya tuulooyin ku dhow, waxay ku dhufatay halkaa ay gargaaro bari oo buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaada iyo meel walba ilaa Jabuuti ilaa halkaa iyo Bulaxaar ilaa iyo Berbera waxay la qabaan biyo. Xoolo wixii maanta Somaliland lahayd ee gobollada Awdal iyo Salal, waxna daad baa qaaday, waxna qabowbay isku bedeleen, qabowbay ku dhinteen. Inuu dhulku beerahaa iyo in kale lama garanayo. Waxa wixii la beeray iyo waxoo dhan gebiyo ka beeray, sida la sheegay ilaa iyo dee baki oo garanaysaa beerbiyooda saas dooxyadu wada jareen. Maanta markaa Somaliland dhaqaalihii beeruhuna waa saasoo beerbiyoodkana u baaba'ay, xoolana saasay u baaba'een. Runtii ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland meel joogtaba inay hawshaa gacan weyn ka soo geystaan baan ku baaqayaa. Waxa weeyaan maanta dadka cuntada waxa kaga daran hoyga kaga daran. Ummadda carruurtii iyo dadka jilicsanaa iyo haweenka iyo waxay fadhiyaan bannaan bay fadhiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad degdega. Cid kastoo maanta Ilahay wax siiyey in maaragtay nin jiingad u qaada, nin sibir u qaada, nin wixii wax kumeel gaar sii qaado oo maaragtay dharkii iyo waxay huwanayeen iyo u qaada iyo cunto intaba. Ummaddu ilaa maalintaa intaa warka lalaaba shirar isdaba jooga lagu jiray. Hay'adii waa la mobilays gareeyey, xukuumaddu waxay haysay way diyaarisay. Gurmadkii koowaad ee inooga yimid dibaddana waxay iminka arkaysaan halkan soo lasoo diray diyaarado dhulkaa go'doonsan cuntada gaadhsiiya oo inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta aynu saaxiibka nahay. Ilaa berrina diyaarad kaloo laba iminka halkan fadhiya, berrina laba kalaa imanaya insha Allah oo mid ay raashin sido. Madaxweynuhu halkan kolkaan saaka soo galay, waad la socotaan, maan magaalada maan gelin, halkaa joog buu yidhi. Wuxuu diyaariyey raashinkii la saarayey laba diyaarado la saari lahaa. Markaa dib baan u noqonaynaa imika ina intaydii ka timiday ee shalay soo meesha gaadhay inaan dib aan u noqono oon bal labada meelood u darnaa waxaan aan gaadhsiino.
19-kii bishan ayaa duufaana roobab iyo dabeelo wataa ka da'ayn deegaanada xeebaha galbeedka Somaliland, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira naf, mood iyo maalba. Kayse Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.